Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Resha TV. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan muuqaalkeena waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay xaggee ayay ku dambeeyeen dagaaladii xooganaha u dhexeeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhacay deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogta ugu dambeysay khasaaraha ka dhashay taliyaal caan oo halkaasi ku sheeday iyo waxaa muuqaalka kula wadaagi doona xogta ugu dambeysa faaqidaada ku gadama. Sidoo kale qodobada kale aad warkeena ku daawan doonto inaguna idinku soo gudbi doono haddii eeba weyn idmo waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan isna ka dhacay qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Dhexe. Khasaare lixaadle ayaa ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey xogta ku gadamanaya sidoo kale muuqaalkan kuwala wadaagi doonaa. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal waxaa kamid noqonaya duleedka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa lagu arkay xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dagaal ayay ciidanka dowladdu la galeen. Maxaa xilligaani kasoo kordhayaan? Sidoo kale daawade muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Si aatay nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhagare, shargare oo la wadaag asxaabtaada rataana qaybta falada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo barqadii maanta ilaa iyo sidoo kale aroortii hore ee saakayba ka dhacay deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dagaal xoogan ku dhex mara xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay in halkaasi dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Dhowr xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo kaamiramaano iyo sidoo kale horjoogayaal u badan ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay, si laga soo xigta maamulka deegamada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay warbaahinta Hiirasho TV, islamarkaana faahfaahin rasmi ah ka bixiya khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Waxaa warbixin kooban naga siiya guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen.
Niyo saaka meesha dhibaata ka dhacday, nimanka nabaddiidka la wada yaqaano khawaariijtiya weerar zaaidna uu soo qaaday. Marka anagana jilbaha dhulka loo dhigtay niyo waxaa 11 saac oo bilowday salaada markii la geli rabay. Marka niyo dagaal aad u qareera ka dhacay, saddex jiha ay naga soo galeen, ilaa sideed qarax, toddoba qarax oo ku bilowday oo qof isqarxahayo oo kulligood ay meesha baabuur ama kuma soo geli karaan ama gaadiid kale ama moot kuma soo geli karaan, laakiin saddex marna maadaama ay ku jabeen oo inta ka hor, laakiin hadda taata kale ay soo degeen oo ciidankii ay miina kusoo wada xireen.
Waa garta.
Marka qaraxaasa dagaalkaasa meesha ka dhacay oo qaraxay ku bilowday. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedne runtii jilbaha dhulku ay u dhigteen hogaamiyayaashii oo khawaarijta horbooda garka weynaa iyo kaamiriistiyaal badan meesha lagu laayay, jab xoog lahaa meesha ku gaaray. Adiga laba khasaaro waa jirtaa, laakiin alxamdulilah annaga Ilaahay guul waana siiyey. Dad dulmi ku socday ahaayeen, waana tiro badnaayeen oo saddex jahan waa kasoo galeen dagaalkana, saddex mar ay kusoo laabteen ayagoo kaamiriistayaasha iyo hogaamiyaasha khawaarijtan ay qaataan rabo, ayagana waa qaadi waayeen. Ilaaha uu diiday, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu diiday, ma fahanti?
Waa garta.
Marka xaaladda waa saas.
Waa garta. Warbaahinta ku hadasha afka argagixisadu waxay tabinaysay inay magaalada la wareegeen, maxaa ka jira?
Dee nimankaas niman iyadoo Ramadaan ay tahay aa soo neenay oo timir iyo caafi iyo buskud isku cunaayo oo Ilaahay amarkiisa diiday, ee been in la sheega agtooda wax kama aha. Nimankaas niman oo aa soo neeno oo timirtooda iyo waxooda iska wataana soo galay. Runtii anagana markaas waxaa isku diyaariyeen xogtooda ahayn, laakiin waxay tahay in qeyb qeyb in loo dukido xoogaa saraakiisha amartay in qeyb qeyb loo dukido, anagoo salaadii isku diyaarayheno, qabaqaabadii salaada wadno isdheheeno qeyb qeyb ha loo dukido isdhahaayeen soo galeen. Ma runtii marka rag aa soo neeno waaye, maadaama Ilaahay ay ka furteen inay been sheegaan wax weyn lama aha. Nimankaas meesha ma soo geli karaan. 2019-kii iyo aakhirkeedii ay soo galeen, waa ku jabeen. 21-kii ay ku jabeen, 23-kii ay ku jabeen. Hadda waa ka tiro badnaayeen, saddex jibaar ay ka tiro badnaayeen. Khasaareen hadduu ku badan yahay maadaama tiradooda uu badnaa. Marka nimankaas ayagaaba islaayay, askartii dhanaa lasoo miina lagu soo wada xiray. Kii xabadda ay ku dhacdana waa ka raxaa, kii kale oo macnaha oo in gacan u gala isku maleeyana waa isqarxaha. Dagaalkii waa socdaa, wiiftada iyo xabadaha iyaga lis dhaafsay waa taqaanaa, dagaal waa qareer yahay. Kii xabadda ku dhacdo baa qarxa, kii xabad lagu dhufto baa isqarxaha. Marka niyow xaalad saasay ahayd. Nimankaas niman hadda oo been agtooda wax kama aha. Marka waxaas wax kama jiraan. Waa la dagaalamay, xaraday afka soo geliyeen, waa lala dagaalay. Runtii magaalada dhexdeeda lagu dagaalamay, meel dagaal ka dhaca waaye. Annaga been ma sheegin, waa soomanahayo, waa meesha dagaal qareera ka dhacay, alxamdulilah.
Waa garta. Maxaa ilaa iyo xag hadda xog iga sii kartaa khasaaraha gaaray nimanka argagixisada, maadaama ay sheegtay inay ku jebiseen dagaalka?
Horta meesha waa lagu jebiyey, khasaarahana dee kaamiriistayaal iyo niman garwaaweyn oo hogaamiyayaal inay yihiin aan umaleeyahay oo hubba awadano oo jaakada haafka iyo camaamadaha argagixisada lagu yaqaano garkooda waaweyn meesha waa yiileen, kaamiriistayaal waa la dilay. Marka dagaalka waxaa aad u qareerayay maadaama raacii kow niman hogaamiye ay u badnaayeen oo la laayay. Marka labaad waxay kusoo laabteen kaamiriistayaasha inay qaataan, waa qaadi waayeen, waa kusoo laabteen haddana in madaxda ayaga ay u yaqaaneen, amiirda ay u yaqaaneen inay qaataan ay rabeen, waa qaadi waayeen. Dhashiikii bekema lagu canaantii sevenna ee lagu garaacay. Alhaasil mar saddexaad ay soo laabteen. Marka afraad gurmuda u yimiday, gurmudkii haddana si fiican laiskula khasaaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii geesinimadooda geesinimo waa dhaaftay. Waxaan leenahay nimankaas saakay meesha khasaare lahaad baa ku gaartay, eedaan loo jebiyey, waan lagu guulaystay. Dagaal haddii la galana ewelba dhimasha meesha waaba loo joogo, meesha furan waayo Awdheegle dagaal waa dhimasha waaba loo joogo, dhimashadana sideeda meedka albaab laga gala waaye. Marka insha Allahu tacaala dadka dhan, dadki inta iimaan lena diyaar ay u yihiin, annagana diyaara unahay. Hadda naftarkaa isku soo laabtay aan ku dhimana diyaara unahay annaga, ma fahantay? Waxaaba qabnaabo raggii dhintaaba naga nasiib badiyey, ma fahantay? Maadaama nimankaa khawaariijta bil Ramadaan ee badar iska cunaayo, waxaan rabnobo inay gacantaa inay ku baxaan, annagana gacantooda ku baxno.
Sidoo kale saacadii lasoo dhaafo waxaa si weyn baraha bulshada laysula dhex maraya hadal uu jeediyey ama wareysi uu bixiyo guddoomiyaha deegaanka oo sheegay inuu cararay islamarkaana sidoo kale cagtiisa ku baxsaday. Balse waxaan wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka dhacdadaasi iyo sidoo kale sida ay u dhacday, jawaabtan ayuuna ka bixiyey.
Horta waxaa waaye qofka biniaadamka waxaa la rabaa dadka hal meel ma joogo, xarada xara aad u baaxad weyn waaye oo laisdhihi kara xarooyinka ciidanka xarada u weyn ay tahay. Ciidankana markii laisku soo duubo hore horan waaye, koox koox waaye, koox difaac waa ka bixi kartaa. Marka hadduu guddoomiyaha asiga meesha ka baxay oo saas uu yiray, kolley annaga meesha aan joognay ciidanka inta badan difaacooda ku sugnaayeen. Marka annaga waxaan leenahay cagaha dhulka ku qabanay, waa dagaalanay, nimankaasna waana soo geli waayeen.
Deegaanka Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ma ahan markii ugu horeysay ee dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale maleeshiyaadka ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee dagaalada waa kuwo soo laalaabanaya waayadii lasoo dhaafo, waxaana ay ahaayeen kuwo u dhexeeya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Dagaalkan waxaa saaka si gaara uga qayb galay guutooyinka 17aad ee kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cashar lamiluubaan ayaana la sheegay inuu dhigay maleeshiyaadku ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Afar jeer ayaa la isku laabtay, waxaana waa mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee la isku riiqmo waayadan. Dadka ku dhintay waxaa ku jira taliyo urur la sheegay inuu ka mid ahay taliya ururada ama taliyaasha ka howlgelaya deegaanka, islamarkaana sidoo kale amniga deegaankaasi qaabilsanaa. Waxa uu ku sheeday dagaalka kadib markii kolonyo uu hogaaminayay ay qayb ka qaateen gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanka Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi dagaalka ka dhacay waxa waa mid faraha la isula tegay, islamarkaana sidoo kale dukum daakum la isku noqday, iyadoo khasaare leexaad leh oo ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiiji karin. Dowladda Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in halkaasi lagu jabiyo xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana waxay sheegtay sidoo kale in khasaare lixaad lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu kusoo aaday dagaalkani xilli waayada soo dhaafay dagaallo xoogan ay ka dhacayeen qayba ka mid a labada Shabeelle, islamarkaana Al-Shabaab isku dayayeen inay fooda soo saaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase ahaatee ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanku ay ka hor istaagnaayeen in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha usoo galaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, tii oo ay dheer tahay in Al-Shabaab khasaare culus lagu gaarsiiyo dagaaladii ugu dambeeyey, iyaduna ay geysteen ama iyaguna ay geysteen sidoo kale khasaare kala duwan. Duqeymo xoogan ayaa sidoo kale dagaalkan maanta xiga, islamarkaana sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo dhowr duqeymood oo culus waxay ka geysteen aagga deegaanka Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqeyntaasi iyo sidoo kale dagaalkii ka horreeyay. Hase ahaatee dowladdu labadaba guul ayay ka sheegatay, waxaana ay sheegtay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab dhegta dhiigga loo daray oo guulo waaweyn ay gaareen geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ka dagaalamay.
Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socotaan bartaan kulena YouTube-ka ee Rasha TV, halkaas soo nogeega nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtada, arintana qaybta falaada nagula baad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.